Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, garo walaalka garab ka dhigo, garab ka dhigo, garo walaalka gacal ka dhigo, gacal ka dhigo, garab ka dhigo, gacal ka dhigo, haddana garab ka dhigo, gacal ka dhigo aan maqli jiray.
Abdulo nin waliba dheegi jiray: kii nala jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa, kii nala jiraan la jirnaa, ee kii naga jiraan ka jirnaa.
Warmadayow, taasi beriga hore dadka la kala garanayay ahayde, iminka qofka isagoo kula jiruu kaa jiraa haddana.
War hadda ka hor, Allah u naxariistay, Abwaan Cali Sugulle oo maqaayad Hargaysa ku lahaa ayaa marna waxaa u soo geli jiray ciidanka dawladda, marna waxaa u soo geli jiraa layidhi jabhaddii SNM. Marka qoloba qolada kale ay weyddiin jirtaa la yidhi, maadaama ay wada hubaysnaayeenna wuu kala garan waayaa layidhi qolo uu gaar ugu warramo. Galabtii dambe wuxuu ku yidhi baa layidhi: "Idinkala garan mayna, guulaysta adeer."
War way baa dheegi jiray anna lan ada gorot ma gorot.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi dad ya duur waxaadan ka filaynaa ka yimaad.
Warnimiyow, ma wareesin haaye, 15-tii Disembar geeka oo kale 2018 sanadka madihaay Baydhow mayba kordhiyay bannaanbax oo dhegda farta la galadi dawladdan nabadii nolol ee oona lahanka hor jeedi. Ka dambena bag i bugsi shacabkii in lahaayan binaanbaki iidan inti korkooya habad hoostanka dhiki wali mad maamawse ee meele ka dhaawo amay maska dhimadi walyaabi. Geegana 15-tii Disembar 2020-ka tii Muqdisho ku dhiidi handho afarnyale saaradi.
War Allah u naxariistee, Abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi hadda ka hor: "Bannaanbax beena beerta keen, bugtii ha noo bilaabate." Maantana mucaaradkiiaa bannaanbax soo abaabulay baa la yidhi. Ciidanka dawladduna xabbaday kala hor tageen baa la yidhi. Dad shacaba dhaawaciis waa la sheegayaa, dhimasha inay jirtana waa la hadal hayaa, laakiin waxaan la yaabanahay dad shacabahoo faramaranoo shucuurtooda muujinaya sababta keenta ciidanku inay xabadeeyaan.
War bannaanbixii mucaaradku soo abaabulay haddii ciidamadu xabbad uga hor tageen, bannaanbax kalaa ka dembeeyo dawladdu soo abaabushay. Marka kuwaana ciidamada dawladdu maxay xabbad ugala hortegi waayeen haddii bannaanbax la diidan yahay?
Aryaaga Boosow, taas xaad ula yaabaysaa? Ma waan hore loo dhihin meelu uu caddaha meelu ka madow?
War haddaan nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, muxaafad iyo mucaarad dhexdhexaad kama noqon karno. Bannaanbaxa mucaaradkuna wuxuu noogu muuqdaa qarandumis inuu yahay, laakiin bannaanbaxa dawladdu soo abaabusho waa qaranbile.
War labada muwaadine muxaafidka iyo mucaaradka kale ah miyaysan xaq u lahayn mid kastaaba inuu aragtidiisa dhiibto?
War aan hel walmooshiidii afka hayso mise afgo ingurli leymi dheegi jarne.
War bannaanbaxan doorashada lagaga cabanayo, nabadiyo nolol waxay aaminsan tahay in Kenya soo abaabushay, dadka samaynayana shisheeye wato.
War bannaanbaxyada magaalada ka dhacay mid wuxuu ahaa dad dareenkoodu soo bixiyey, midna wuxuu ahaa barakacayaal lacag la soo siiyey. Markaa labadaa bannaanbax sida laysugu jawaabay ayaan la yaabanahay.
War nin bannaanbixii saaka ka gabyey wuxuu yidhi: goortuu baarlamaankeennu shalay badi ku soo doortay, dadkii adiga kuu beerraqee kuu bannaanbaxayey, dalka inaad bilaysiyo kartiba way ku bidayeene, waxay beegsanaayeen markii malay ku beenoobay oo baahidii qaranka tiil baylah tiri weyday, basaastuna ku sii badatay oo gees walba u baahday, waa kuwaa haddaba soo burqaday maanta soo baxaye, intaan faraha xaalkuba ka bixin buuqu waa sahale, doorashada sidii lagu ballamay qabo adoon baydhin.
Warya Gaboosoo, shacabka way reenaa waabanee saraarka ee ii waarnyo maguugsimaw wallu tuugi weysaado mugshee wasag ii dhoobee Wajeer oonsho mugooyaa walyaabi.
Abwaantarashow, shacabka Baydhabo miyaa sidaa yidhi?
Aryaag, shacabka reer Muduga ereen.
Aryaadhaha, shacabka Muqdisho dhibaato intu ku filan waa soo maray. Buuq iyo isxagxagashana kuma jiri kariye, waxaan dhihi lahay: how xalkeenii meexa baad dhacde, xasil maa uu xisaabtaana. Xalkeenii meexa baad dhacde, xasil maa uu xisaabtaana. Haye.
Abwaan Maxamed Saxal hadda kahor wuxuu yidhi: hogaamiyaasha xayraamay oo dhima xawaareynta xakameeya damaciinu waa xowlu dheer yahaye, xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahaye.
War anna waxaan dhihi lahaa: dharaartuu qarankii burburay dhaxalkii kuu yaallay ee ay kala dhaqaaq tagtaiyo dhooli lagu saaray, dhibtaad Soomaaliyay soo martay.
Iyo gacmo dhabansaarka, dhimashada dhiiggaagii quqliya qabuuraha dhaansan, dhanqashada qalbiyada jabiya ehel kala dheelmad, dhankaa waxaad dhaafsataa dhibi ka joogtaaye. Markuu dhoyla'aan dhiggaa dhooma kugu tiirshay ee aad bulshay dhowratee iska dhicin weyday, dhacdo ugu baa soo baxdaiyo dhiilla goonniyahe, dhulkaaba ashkatooday oo show dhibbana sheegtay, ka dhiidhiyey dhiirranaan wixii dhiciyo dhacar qadhaadhkeeda.
Allayle xanaanow, anna waxaan maqli jira dhudhun la maalaa waa kan, dhallin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
Cabdulla aniin way dheega jiray dhulkaaga waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaaga waa lama huraane.
Abwaantarashow, anna waxaan maqli jiray dhallinyarooy dhammaantii dhulkii wuxuuna leeyahay dhemaniya luuliyo wax dhambeyga buuxee.
Anin weliba dheega jiray dharka kan caddeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaha isa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.
Soomaalidu dhammaan nafti waxay rabaan wau dhimanayaa, wau dhimanayaa.
War soomaalinimada haddaasaan u garanaysaan, maxaa idin wareeriyey?
War kalemaanay war ma haysaane, dawladda Soomaaliya xalay sakdii dhexe waxay ku dheelmatay oo dhammaan xidhiirka u jarto oo xididada u siibtay dawladda Kenya, waxayna amartay diblomaasiyiinteedu dhammaan muddo 7 beri inay waddanka uga baxaan. Diblomaasiyiinta Soomaalida ee Kenya joogaana safaaradda albaabada isugu dhiftaan oo dhammaan ka soo guuraan meeshaasoo dalka ku soo laabtaan. Marka wasiirka warfaafinta Master Dubbe oo warkaas xalay ku guureeyey wuxuu yidhi Kenya waa u xiirnay, halkaa ha noo kala joogto.
Warnimi oon horta wali ogaa nabadi nololanki ee kasanafta hamiin midoowa ka dheelmadaasa.
Alleelaha Dubbe Kenya madaxuu buris weyn uga garaacay.
Waar Kenya haddii xidhiidhka loo jaray, Muuse Biixi ma jooga mise wuu ka soo tegey?
War ninkii doorashada Kenya minxiiska ka ahaan jiray Raila Odinga wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland ka waaban mayna inaan Midowga Afrika dhex geyno.
Waar dawladda Soomaaliya iyadoon galo wasiir ka shirin oo baarlamaan go'aan qaadan in xalay sakdi dhexe xidhiirka jiriisa ku dheelmato, ma warka Rey oo dhiiggaa keenay?
Warka Raila Odinga wal hariirka lanjara istaahila.
War diblomaasiyiinta Kenyaatiga ah inay dalka ka baxaan lagu amray, Faarax Macallin ma ku jiraa mase waa laga reebo waa la rabaa?
War wallaweyney, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland meeshuu cagta dhigo maxaa xidhiidhka ugu jartaan?
War calaa kulli xaal xidhiirka Kenya ee Farmaajo jaray Muuse Biixiyaa shoobin siyaasadeed ka helay.
Waar Kenya ka hadlaysaana aniga waxay ila tahay in dawladda Qatar xidhiidhka loo jari doono.
War ma waalan tahay? Qatar waa waddankeennii labaade.
Lanki gadara hariirka lenjara ari qarandumis banaanka roogu.
Aryaadhaha gugubsada lagama gugubsadaa la yidhi.
War Qadar intifaad joogo xiriir looma jari karo.
War qalwadii mas baa galay bay maraysaaye. Qatar mucaarad baa ku shiray, Cabdikariin Guuleed iyo Khayraana ku kulmaa la yidhi. Markaa mar dhow in la dhaho safaaraddeedu waa xidhan tahay ee dalka 24 saaca qadariyiinta hoga baxaan baan ka baqayaa.
Wararta Ruushka go'aan ma laga gaadhay? Waa tii Khayra tegaye.
Walqadar oo hariirka lanjara wali Arab ee kale ee Soomaali roogana haka daroy.
Tarasha war ma hayside, allow aan Jabuuti xiriirka loo jarin.
Warshaan ra'iisul wasaare Rooble markuu Garowe ka soo baxayey, inkastoo waxba lagu heshiin, haddana war qabow baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi waa la doogiyayaan la dacaroon, guddiyada laga cabanayana waxbaan ka qabanaynaa, doorashadu inay dhacdaana waa mas'uuliyadna saaran.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaruhu Qoorqoorow ilaa shalay Dhuusamareeb kula shiraayaa la yidhi, horta xaa ka soo baxay?
War madaxweynehoo hadda ka hor doorasho qof iyo coda aaminsan ayaa tegey Dhuusamareeb. Markii lagu raaci waaye mabdi'iisiina Samareebuu u bixiyey.
War Samareebino atamay daliilin ee Khayro oo ra'iisul wasaare ee waseedi usugo rayid enah kunagadi.
Haa, oo xumbaal sidaasaa ra'iisul wasaarenimada looga reebta Khayre.
War guddiga doorashooyinka Galmudug waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Daahir Guuleed.
War Daahir hay-adihii uu la shaqayn jiray goor buu ka haray?
War siyaasaddaa laysku arkay.
Warwar ma haysiine, maanta Mahdi Guuleed aa war kaloo weynu ka soo baxay.
Oo ma doorashadiibaa wareeggii koowaad lagu kala baxay?
War ma Somaliland intuu tago yar halla cafiyo.
Doorashada tiyaatarka ka dhihi doonta erey.
War fallaaldhi cirka loo ganay nin walbow filo.
War siihayaa xilka ra'iisul wasaaraha miyuu noqday?
Mahdi Guuleed may Baydhawin bay.
Warwarka iga dhex gelinine, Mahdi Guuleed maanta wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay Inaan wax ka beddelno guddiga doorashada ee lagu muransan yahay.
Aryaadhaha Mahdisaa wax ka yihiin guddiga haddii wax laga beddelo doorashada madaxweynuhu wareegga lamaad wallee u dhici mayso.
War Mahdi Guuleed waxaa kaloo yidhi Kenya alamtaray soo dhaaftay.
Waayahee facala rabbuka ma soo gaadhay?
Hoo Kenya alamtaraha dhaafta asxaabulfiili maroodigaa langaay.
War abwaan bacadla dirsho shoonka u taqaannaa hadda ka hor wuxuu yidhi quwadiya markuu taagis bidoo kibir isqaadqaaday, maroodiga markuu soo qabsadoo qalabka soo saartay, shimbir dhagax qaniintaa Abraha qoorta loo suray, asxaabulfiil waxaa qarribay qaraxyadeedii, qacmidkay ku siisaa durbaba qiimo beel noqoy. Quwaddaas Ilaah baa iskale ay u qaas tahay, qiso iyo tusaalay u tahay qoonka weli nool, waxaynay ku qaataanna waa qiimo saa'ida.
Nabee abwaan guduudow Kenya waa u digya minay wax ku qaadahayso.
Kollay soo joog ninkii laga waayey soo jiifaa laga helaa.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Kenya la hadlaayey wuxuu yidhi Muqdisho maanta cid ka talisa lama yaqaan. Ma beesha caalamkaa ka talisa? Ma kuwa dhex joogaa ka taliya? Ma Al-Shabaab baa ka taliya? La kala garan maayuu yidhi. Waxaase la yaab noqotay in aqoonsigii naga dhexeeyey adduunku iyaga gaar u siiyey.
Warwar ma haysiina xalay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay mar kala qabatay barnaamijkii baadigoobka hoggaamiyaha suuban, waxaana ka qayb gala musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle.
Hoggaamiyaha fayl oo isin weyjeesan anuu iyere.
Sacuudiga ay wata ma yidhi?
Aryaadhaha cidu ima wadata cidna ma wadho miyuu yidhi?
War Jibriil iyo Daahir Geelle Xasan Shiikhaa lagu khataaraan lalahaaye waxba kama jiraan miyuu yidhi?
War waa raacdarree baa la dhahayey, ma beeniyey?
War calaa kulli xaal su'aalihii Diinaar iyo dadweynuhu weydiiyeen qaar badan waa ka jawaabay, qaarna dib ha laygu dhigo waa ku soo noqonaya ha uu yidhi, qaarna horaan u sheegay uu yidhi.
War su'aalaha dib ha laygu dhigo hadduu yidhi, madaxweynaha ma isku xisbi bay ka tirsan yihiin?
Warwariga dhammaanta anugu waxaan dhihi lahaa dabcigii Soomaalidoo ma jira daahirka ahaaye, damacii ba'naabuu ku dumay waana doorsamaye, dantii wadarta guud iyo bulshada dawladnimadeeda dariiqii saxnaa shaqada waa laga duwayaaye, dib bayba u rareen baan isiri kooxdii loo diray.
Adina madeerow gobayka mayba ku dhimanaayey gacmihii Daahir ahaa wax daahiriyaaye.
War gacmo dufala wax dugaa lagu yidhi.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog aa lagu yidhi.
War daacad muhungooso dawliin baangna.
War gacmo gaali jira gadaal looma maydhaa la yidhi.
Dalkayga waan jeclahay, cadowgiisa waan necbahay.
Dadka daayin abuuray dabcigooda halmaahine aa la yidhi.
Waryaa waxaas ma heesba?
Kii darajey sidaaba ku darane.
Waryaa bariis wax noo ima, bariis wax noo ima.
Dowladnimadu malacag baa banaanbax joojiya waryaa.
War doorashaan rabnaa.
War gudoomiye ka dahadil.
War banaanbaxa joojiya.